Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soomaalidu waxay tiraa, nin geed geli jiray geed looma galo. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2021-kii wuxuu asaga sameeyey inay Siciidan iyo Axmed Madoobe iyo Shariif ku sameeyaan isku dayeen, fahmayna kaartada, dabadeedna wixii cirka ku laalay. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay. Xilligan oo kale 2021-kii waxay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya hub u soo kala dhiibeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe si hubkaa loo gaarsiiyo mucaaradka magaalada Muqdisho, hubkaana dabadeed looga soo tago ayna ku bilaabaan dagaal. Kaartadii kaarta la-eg ayaa la soo gaaray, hubkii hub la-eg ayaa la soo dhiibay, 550 qori oo iskugu jira 7 RPG 7 BKM, ee qoriga la yidhaahdo dhashiikaha garabka laga rido, jiib gacmeed, BKMyo ayaa la soo qaaday. Hubkaas sida loo kala lahaa baa rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo. Kow, Xasan Cali Khayre qayb buu ku lahaa, Cabdulqaadir Cosoble qayb buu ku lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb buu ku lahaa, Rooble qayb buu ku lahaa, ninka la yidhaahdo Shariifna qayb buu ku lahaa. Hubkaas Xasan sidaanoo kalea hub loogu keenay hadda ka hor oo ay Badbaado Qaran ku bilaabeen oo Axmed Madoobe iyo Deni loogu soo dhiibay. Tii buu Xasan fahmay, dabadeedna cirkuu ku laalay baasha. Warkaan war xaqiiqaa waaye, wallahi inaana baan idiin sheegin. Hubkaasi waxaa loogu talagalay nin kastaba 10 dabajeex in la siiyo, 10 dabajeex lala galo aagga Tarbuunka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur beesha Cayr u dhiibo, Khayra Dayniile 10 dabajeex iyo ilaa iyo 50 qori oo fudud u dhiibo, ninka la yidhaahdo Rooble 10 dabajeex iyo 10 saban iyo 50 qori oo yara Sacad u dhiibo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magacii Shariifna sidoo kale 100 qori iyo 10 dabajeex iyo 10 jibgacmeed iyo 10 RPG asna loo dhiibo oo asna beesha Agoonyar ama Hartay Abgaal u dhiibo. Cabdiqaadir Cosoble sidoo kale Warsangeli in la siiyo 50 qori ka fudud ah iyo 10 dabajeex, shan saban, hal jib gacmeed. Hubkaasi waxaa loogu talagalay qaabka istaraatiijiyadda Imaaraadka u degeen wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Cosoblena inuu galo meesha la Cabdicasiis, Shariifna gala CC iyo dhulkaas ilaa iyo Jungal iyo dhulkaas difaac ka xirto, Cabdiraxmaanna uu ka xirto aagga Tarabuunka, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii Khayrana uu ka xirto halkaa, Saybiyaana uu galo Rooble. Waa qorshe ay soo diyaariyeen dowladaha Kenya iyo Imaaraadka. Hubkana qaabkaasa horta loo soo dhiibay, wuuna fahmay. Hadda ka hor hubkan Xasan qayb buu ka ahaa hawshaas iyada ah. Markii Axmedoobe Dani imaanayeen, hubkaas oo kalea loo keenay, saasaana loogu qaybiyey hubka. Fahma sheekada, sheekadana fahantaan isku daya. Waxaan ka hadlayno ciyaar ha u malaynina. Annaga had iyo jeerba runtaan ka hadalnaa, runtaan ka hadalnaa. Waxay la qaraacansan yihiin qolada mucaaradka uu Jeesow la fadhiisan layahay, sargaalka cusub ee hadda shaqada loo qoray ee sirdoonka Kenya loo qoray ee mishaarka loo bilaabay ee Basaam Nuurudiin Hasu Xaaji u geeyey ee payrollkiisa Nairobi laga soo bixiyo, ee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee 5000 loo qoray, wuxuu la qaylinayo asaga iyo wiilka Xawaada la qaylinaya waxay tahay hubka asaga ah ee la doonayay in Xamar lagu qaybiyo. Uu ogaa Xasan. Fiiri, saaxiibadii waa Xasan, qoladaanna waa saaxiibadii. Wixii asaga uu sameeyey oo dowladnimada Soomaaliya ku sameeyey in lagu sameeyo ma yeelayo. Nin geed geli jiray geed looma galo, nin geed geli jiray geed looma galo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed qaabkaa shaxda loo qaybiyey: Cabdiraxmaan Tarbuunka, Saybiyaana ninka la yihahdo Rooble, Khayrat meesha la yihahdo Daynile, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble, Cabdicasiis, Shariifka ilaa agaan maxay ahayd CC iyo Manabol iyo difaac ka xirto. Hubkaa nimankaan ay soo wadeen, diyaaradaha waa buuxeen, diyaaradaha waa buuxeen. Ugu yaraan 550 qori baa la soo waday oo ay garbaha kuwa laga riday ay yihiin. Haddaan uusan ninkan wuu fahansanaa sheekadan, wuu ka hortegey arrintaa ayada. Arrin khatar ay ahayd. Annaga waxaan leenahay dowladnimada bulaacad lagama baadigoobo, dhiigdeed laguma baadigoobo, kursi dhiig muslim iyo barakicin laguma baadigoobo. Tartan, dimuqraadiyad, dowladnimo iyo Xasan in la qabto la yidhahdo nagey meesha asana ka timid nagey la yidhahdo maahane. Laakiin hub baan soo raranayaa, hubkaasaan Xamar ku fidnaynaya. Dadka Xamar annaga dhib uma ogolin. Dadka Xamar nabadday haystaan Allaha u siyaadiyo, nabadday haystaan Allaha u siyaadiyo, dhibaatada Allaha ka saaro. Problem ma rabno, dhib uma rabno, barakac uma rabno. Sida Dani u jecel yahay Xamar inay burburto uma jecli, sida Axmed Madoobe u jecel yahay uma jecli, sida Nurudiin Saxaaji u jecel yahay uma jecli, sida Maxamed bin Zayd u jecel yahay uma jecli. Ee waxaan u jeclahay Xamar dadkaygibaa ku nool oo Soomaaliya oo gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaan leeyahay Nabaddaad haysataan ilaalsada, laakiin duqa gacantaan ka qabanaynaa. Duqa qori looma qaadanayo, xabad lagu ridi maayo, dowlad loo jaajuusi maayo, meel loo aadi maayo, gacantaa la qabanaya. Laakiin ogaada, Xasan cashir uu shalay isagu soo qaatay repeat uguma celin kartaan, repeat looguma celin karo. Sheekada waa fashilantay. 10 10 qori baa laynka rabaa oo la baarayo, weliba 10 10 qori baa laynka rabaa oo la baarayo. Hal xaboo lagu daraya ma leh, hal lagu daraya ma jirto. 10 10 qori baa laynka rabaa. Laakiin hubaan soo qaadaya, ninkii aad shalay hubka u keentay baad rabtaa haddana inaad dowladdiisa mucaaradkiisii, asagii oo dowladda mucaaradkiisa hub u keento. Caqli xagee keenaysaa? Caqligaasi xagguu ka shaqeeyaa? War waxa doqonsanaa, war waxa nacassanaa, war waxa caqli xumaa, war waxa garaad xumaa, war waxa garasho xumaa, war waxa maxay ahaayeen? Xasan sheekadii waa fahmay, hubkii naqshadii waa fahmay, sirdoonkiis waa foojignaa, saaxiibadiis waa yaqaanay. Dani waa saaxiibkii, Madoobe waa saaxiibkii, kuwan kale meesha fadhiya waa saaxiibadood. Wixii marka in Xamar xabad laga dhex bilaabo oo qoryaha inta lasoo qaato Xamar laga dhex bilaabo ayaa la doonaya, waa la diiday. Fiiri, lama rabo Shariifow. Ninkan waa ninkii shalay aad wada socoteen, waa ninkii aad qabriga Macalimuur Nuur ku wada jirteen, waa ninkii Mariina aad ku wada jirteen, waa ninkii aad wada, fiiri, waa ninkii aad shalay wada shaqaynayseen oo dowladnimada Soomaaliya liddi ku wada ahaydeen. Marka ma doqon baad u qabtaa ninka? Ma neef baad u qabtaa? Ma waxaad leedahay shari ha la soo qaado hub oo ha la keeno? Ma soconayso. Haddaba Xasan khatar kale soo wadaa, Soomaali inuu kala gooyu soo wadaa, dhibaato kalena waa soo wadaa. Berrita waxa dhacayo, baarlamanka waa lagu dagaalamaya berri, waa la isku dilayaa baarlamanka, dagaal baa ka dhacayo, Jeso waa la garbaashayaa, waa la xirxirayaa, buud baa la iskula tumanayaa, waa la isbaabi'inayaa, dagaal baa dhacayo. Ha la diyaar garoobo berri subaxi, indhaha lagu hayo, yaa la seexan, saacado yar baa ka dhiman. Berrito odaygii Aadan ansixi ahaa waa ansixinaya afarta qodob ee dastuurka. Afarta qodob ee dastuurka Xasan Geeslo adkuleelka lagu gubaa leey, waa ansaxsanaya. Haddaba marka annagu dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, nabad baan rabnaa, wax in lagu baadigoobto, nidaamka dawliga dhexdiisa in wax lagu baadigoobtaan rabnaa. Owr kilaalo dowlado kale soo kiraysteen marnaba aqbali mayno, aqbali mayno. Annaga hadda idin dhahayno, owr kiraalayaal la soo kiraystay aqbali mayno. Dastuurka Xasanoo bedel, jooji waa dhahaynaa. Xasanoo doorashada ku soo laabo waa dhahaynaa. Sharciyadda ku soo laabo waa dhahaynaa. Laakiin hubbaa inta la soo raro, inta yartay hartay shacbigii la barakiciyey, wixii ka haray hambada ahaa ayaa hubkii inta la soo qaado loo keenaya. Hawiyow isku dila, Hawiyow hee, hubkaan isku dila, Imaaraadkii Kenyaan kaga soo qaadnay. Xasan la dagaalama. Shalaad ku tirahdana Xasan madaxweyne ku noqday, maanta nin kale kuma noqonayo. Anaa haddii dhahayo, Shariif ku noqon maayo, Khayre ku noqon maayo, Cosoble ku noqon maayo, Rooble ku noqon maayo. Waxay ku noqon karaan oo keliya in ummadda Soomaaliyeed, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, ay wax ka dhex baadi goobtaan. Shekadan horu ninkaan usoo daawaday. Fiir, adi maxaa adi doqonaa tahay? Kaale, adiga ma caqligaa la'dahay? Xasan isagoo xaaladda ku xun tahay Garow wuu tegay, hub baa loo soo raray, Kismaayo hub looga soo raray, Uhuru iyo waxaa u soo raray Sheekh Zaa'id, Xamar baa la keenay. Waxaa nogala dhigay staffki inay yihiin Siciidan iyo Axmed Madoobe. Markay baxayeenna hubkii waa uga tageen. Asagaa qaatay, Mariino ku galay, Marinaayo ku galay, Tarbuunkuu kaga dagaalamay, Sayidkuu kaga dagaalamay. Hubkaas sida loo qaybsado waa ogeyn. Khayre intuu qaatay waa ogeyn, Shariif intuu qaatay waa ogeyn, Xasan intuu qaatay waa ogeyn. Asna waa ogaa Xasan, Shariifna waa ogyahay. Shariifow soo baxo, hubkii shalay la keenay xilligaan oo kale 2021-ka ma qaybsateen? Ma kala tuurateen? Ma ku dagaalanteen? Dagaalka ma ku gasheen? Maantaba waxaad doonaysaa ninkii adiga shalay isku jaalka ahaydeen ee qaarnimada Soomaaliyeed aad ku wada dagaalamayseen, hubkii nimanka idin keena og yahay, inuu idin sii daayo, yidhaha soo gala, Shariifna hub siiya, Rooblana hub siiya, Xamar rafowdaha ka bilaabaan, aagga hala kala xirto. Qorshaha istaraatiijiyadda already waa la gaaray go'aankeedii. Lama rabo baasha fiiri, lama rabo. Marka ay gaarto xaaladaha noocaas oo kale, qaranka lagama gorgortami karo. Ninka raba marka dadkaa Soomaaliyeed ee Xamar degan ee ummadda Soomaaliyeed ee dadka iyaga ah inay barakacaan oo burburaan, Deni oo kaa yeeli mayno, Madoob oo kaa yeeli mayno, Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo kaa yeeli mayno, ina Maxamed ina Sheekh Zaa'id oo kaa yeeli mayno. Waxeenna annagu waxaan rabnaa, Soomaali baan nahay, nidaamka dawliga wax ku baadi goobanayna. Xasan ma qaldan yaha? Haa. Dalka inuu boobo ma rabaa? Haa. Dadka ma barakiciya? Haa. Laakiin maxaan ku baadigoobaynaa? Sharciyadda. In qof naga dhinta ma rabno.
In wiil Murusadaha naga dhinta ma rabo, asagoo qori Imaaraad usoo dhiibay oo wato ku dagaalamayo. Ma rabna wiil Habargidir inuu ku dhinto qori Imaaraad usoo dhiibay. Ma doonayno wiil Hartaab Gaal inuu ku dhinto. Ma doonayno wiil mataqaanaa Sacad inuu ku dhinto. Ma doonayno waxaasoo dhan. Annaga mar diyaar uma nihin, raallina kama nihin. War Xamar soo dadkayga ma degano? Soo ehelkeen ma ah? Soo caasimadeenni ma ah? Xaggeen annagu leenaho kale? Fiiri, war aan ismucaaradno, laakiin mucaaradka Soomaaliya ka bixin. Kursi dhiig lagu doonto waa dhammaaday. Kursi Imaaraad ay lacag soo dhiibaan waa dhammaaday. Kursi Kenya hub soo dhibto waa dhammaaday. Qofowna ha ku talagelin 10 10 nin oo staff ah oo rasaastooda linka tiriyo oo booshaskooda linka tiriyo. Xamar ma la imaanaysaa? Shirka ma ka soo qayb gelaysaan? Maya. Haddiidna ka soo qayb gelaya, ninka idiin taallaa. Laakiin naqshad Xasan uu ogyahay shalay qaab uu wax ku qaybsaday, uu kursi ku fuulay, hubkii uu la gala marinaayo uu difaaca kaga xirtay, hubkii Sheekh Shariif meesha liya Fagax iyo dhulkaa difaaca kaga xirtay, hubkii uu Rooble iyo baalkii kaga xirtay, ninka liya Khayre iyo kaga xirteen Dayniile iyo meesha liya maxay ahayto Sayidka, hubkii Cabdiraxmaan Siigaale ay ku galeen lama qaadi maanta, lama ogolaan karo. Ninkana caqli buu leeyahay, waa qof adigoo kale ah, sidaa u fakaraysa u fakarayaa. Dadkii waa dadkiinnii. Imaaraad saaxiib buu la ahaa, Kenya saaxiib buu la ahaa. Wuu fahansan yahay, wuu fahansan yahay. Inta adinkuna aad intaad qalayseen buu asaguna qaybinayay hawsha. Waa wada Xasan fahma sheekada iyo iskaga dhigin staafka 10 askari qofka ugu badan uma baahna xitaa. Maxaa shir baa la gelayaa, magaalada Muqdisho ad imaanaysaa, madaxweyne maamul goboleedaa tahay, sida Lafta Garan umaadoomow haddaad wax ku holloobnayn. Nin aniga cuqdad ma qabo, cuqdad Hawiyana ma qabo, cuqdad Hawiye ma qabo aniga. Hawiye waa dirar 91, waa kala calaf qaadnay, waa idileen, waa dileen. Dad Soomaaliyeed waay. Hooyada Hawiye oo barakacaysa, hooyada aniga hooyaday bay la mid tahay. Firi, lama rabo waxaan kala aad la ordaysaan. Dadka waxaa la rabaa, adinku haddaad tihiin xaabo ay nimankaa shidanayaan, annagu ma nihin. Annagaa idiin sheegayna, nimankan waa niman Daarood ah, waa jawaasiis u shaqaysa dowlado, dowladaa soo kiraystay, xasiloonida iyo nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed khatar ku yihiin. Ninkii Daarood inta halkaa yimaado si wanaagsan wax ku doonaya, soo dhawaa, falyatafadal. Laakiin 7 RPG, BKM, jiib gacmeed, jabshe. Are you mad? Are you mad? Are you mad? Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Caqliga miyaa leedahay? Oo Xasan miyuusan Shariifow saaxiibka ahayn? Shalay soo Badbaado Qaran ma ahayn? Kaartada shalay oo asagoo kusoo caanamaalaad raadinaysaan. Fiiri, Dani Xasan waa soo ogeedeen shalayto, hubaa u keentay, waa kaa dhaansaday, hub iyo lacag iyo xildhibaano waa kaa qaatay, waa ku futadooda laad kaga dhuftay. Ha ka daba ooyino, xalaa caleg dheh. Annagaa idin dhahayno, haddaad madax Soomaaliyeed inaad tihiin aaminsan tihiin, maba tihiine, kaalaya caasimadoo sida Qoorqoor u maraya u mara, sida Lafta Garan u maraya u mara, sida Guudlaawe u maraya u maraya. 10 staff ah wax ka badan looma ogola dadka. Fiiri, ninka doqon ma aha, kursiga ninka lagu haysta waay, waa macan yaha kursiga. Dani wuxuu ku yidhi waa is ogeyn, Shariifo waa is ogeyn, Khayrow waa is ogeyn, Badbaado Qaranaan ahayn. Haye, hubkii Garowe nogala keenay, hubkii Kismaayo nogala keenay, Kenya noo soo dhiibtay, hubkii Imaaraad noo soo dhiibay, hubkii ay noo keeneen noola qaybiyo, difaac ku galnay, ma tiibaad igu dayaysaan buu ku yidhi. Qofka Daaroodka ee ku fakara marka ee cuqdada qabo ee in shacbiga magaalada Muqdishona Soomaaliyeed degan ee beesha Hawiyo badan tahay dhibaato gaarto, waxaan leenahay cuqdada Allah kaa saaro, cuqdada Allah kaa saaro, xumaanta Allah kaa saaro. Daaro Hawiye waa nala dhasheen, waa ehelkeen, dalkayna la leeyihiin, dalkaan la leenahay, wax waa inaga dhexeeyo, waxa inaga dhexeeya si wanaagsan annagoo Soomaaliya aan u kala xaabsanayna. Axmed Madoobena ma joogin maalinta Hawiyada kala calaf qaadayay, Danina ma joogin. Maanta oo marka nabad la helay, ummadda Soomaaliyeed dowlad qaadatay, inaad saacaddan hub iyo sheeke iyo difaac Xamar hala kala jaraa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi aabbihii Kuskiisuu qabtaa layidhi. Suu yidhi, "Aabba, iska jiid, hooyada waa ku dheeranaysaay." Nimankani waxaan leeyahay, ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadda dood, dagaal af ah intaba aan lala galo diyaar baan nahay, laakiin qaabkan ay hadda wax u wadaan qaab ummadda Soomaaliya qaadan karta maaha, qaab la yeeli karana maaha, qaab Soomaaliya u qalmaysana maaha. Anigu runtaan aqaanaa. Aniga haddaan idin leeyahay, qof Hawiye ah ama qof Daarood ah ama qof Diraho Soomaali ah ama qof Raxaweyn ah ama qof Jareer ah inay xagatin gaarto diyaar uma ihi, raallina kama ihi. Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, waa ehelkay, waa dadkaygii, waa dhulkaygii. Wax xumaanan u qaba male, wax dhibaato inaga dhexeeya male, cadaawad nagama dhexayso. Xifaaltan siyaasadeed waa iska jiraya, waa la kaftamaya, xisbiyaa la kala yahay, laakiin cuqdad intaa la eg iyo xumaan intaa la eg iyo Xamar baabaha, Garawana buubin buuni, Xamarna baabah ma ogolaanayno, ma qaadanayno. Haddii Xamar hoggaanka ka xun yahay, aan isla saxna, kaalaya sukaayo keena, fadhiga soo fadhiista. Laakiin jabhad Xamar kuma dhex abuuri kartaan, hub Xamar ma keeni kartaan. Dhalinyaro masaakiin oo maanta nool inaad dishaan diyaar uma nihin. Maanta inaad dishaan diyaar uma gorme annagana la ciile. War Hawiye gacantayna saareenaan saarnay, intay noo geysana u geysanay. Maxay tahay ciilantan iyo cuqdadan iyo waxaan? Ilaahay uurka ha idiin safeeyo, caafimaadna ha idiin siiyo, dhammaanteen hana wada siiyo. Nabaddu, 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 nabaddu cid laga baryaya ma jirto. Hadduu Xasan shalay ka shaqeeyey inuu dadkan dhibaato geliyo, tarajay galo, annagu ma rabno. Hadduu shalay ka shaqeeyey kursigaas inuu helo, Xamarna dadkeeda barakiciyo, qaab qabiila ku soo fuulo, annagu ma rabno. Hadduu shalay Imaaraad lacag ka soo qaatay, annagu ma rabno. Hadduu cadow soo raacay, annagu ma rabno. Hadduu Dani iyo Axmed Madow hub ka qaatay, annagu ma rabno. Nimankiinan marka Daarood ee Kablalax ee walaalaha ah ee wada socdo ee nin ee Imaaraadka iyo shisheeyaha u shaqeeyow, waxaan idin leeyahay, anigu hadduu ninka iga raayo inta isticmaalo sida gondamka inta laydin isticmaalay baa laydin tuuray, sida gondamkii inta laydin isticmaalaa laydin tuuray. Gondam mar la gashtana lama gashto. Xasan waa idin soo kaxaystay, in adeerkiin buu idin adeegsaday, ee adinkoo talada dalka hayo idin adeegsaday, waa dhibaato idin geystay. Markuu kuraastii iyo dhaqaalihii iyo hubka idinka qaatay buu dabada laad idinka geliyey. Xamsena waa idin keenay oo been masheega ah. Maanta marka goor xaale xaaliya marka ninkii oo sidii saa iin galay inaad ka madax dadbataan ay ahayd oo aad wax kala samaysaan. Halkii marka ninkii odag ahaa ee shub ee ahayd, haddaad shalay faataxa dhowr mar ku qadaysay, bedel saaxiibow. Haddaad dhowr mar faataxa ku qadaysay, bahasha bedela. Annagu haddaan nahay xisbiga Nabad iyo Nolol taageerayaashooda, ma nihin golaha dhexe, taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol baan nahay. Kursi kuma doonayno cadow shisheeye, kursi kuma doonayno dhiiga Soomaaliyeed, kursi kuma doonayno xabad, kursi kuma doonayno cuqdad. Soomaali baan nahay, Soomaali jareer iyo jilaac leh oo xisbi weyn oo taageerayaashiisa wataan nahay. Shirkii Kenya hoggaankeennii waa diidey, kii Kismaayo waa diidey, Imaaraad inuu la shaqeeya waa diidey, garkii gundaha la qabsaday waa loo baryey, waa loo ooyey, waa diidey. Ha iga maqnaado yidhi, waxaan ku heli lahaa waxa noocaas oo kale dullinimo ah aan ku heli lahaa. Wiilkii dalladda Abii u waday waaye, wiilkii dalladda Abii u waday waaye ee landheeraha ah. War waa in salaamaya guulaysta.